Bismillaah, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha igu qaaligaa, soo dhawaada. Waatana bariiskeeni, hilibkeeni sidaanu inoo kusoo baxay. Waxaan ku iri waqti badan markaa qaadanaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Wakaasaa macaanka kama sheekeyn kartaan. Hadde bariis iyo hilib Soomaali baan noo ma daynayna kolbe. Marka waa in lagu tuurtuurtaa, waa in la sheenaystaa, waxaan ku iri waa in la habeeyaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada, ila daawada, share garee.
Bulshadu caynkay tihiyo waxaas TV camiran amase YouTube codkiyo idaacado loo cogtamay. Waxaa dhagahayga culisi Haamloof Channel. Ka baro diintiyo cisiga, cunnada karinteeda iyo dhammaan caalamka war jira. Dhagayso, dhagayso, caways kastaba ku caawi subscribe adoon cid kaleeto dhugan. Halkaas, halkaas ku cawee mar qura, bulshoy, ku cawee mar qura channelkaas caada koray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha igu qaaligaa, soo dhawaada. Waa maalin wanaagsan oo aada qurux badan iyo maalin kale cusub. Maanta waxaa inoo hayaa bariis iyo hilib aan karsanaynaa, maasha Allah. Isku karis waaye haddii Allaha awooda la idmo, laakiin marka hore hilibkaan karsanayaa sida caadada ah. Waan soo dhaqay, waa dhabar iyo hilib isku jira oo jiiro badan, lafana way ku jiraan. Maasha Allah, tabaarakallah. Si fiican aan usoo dhaqay, khal iyo biyo iyo liin dhanaan iyo cusbo kusoo dhaqay. Marka kadibna waxaan ku darsanayaa dee xawaashiyadeeni, bahaaraadkeeni oo dhammaystiran. Caleentii ayaan ku daray, qorfahii iyo bahashaas xidigaha leh, magaceeda ma aqaan Soomaali, filfil iyo waxaan ku daray dhagayare. Maasha Allah, tabaarakallah. Ayuu xawaash oo dhan waan ku darayaa wixii aan haysto oo isdhahay bariiska ku macaanaysa. Xabad basal oo weyn aan kusoo jarjartay oo nooca casa, hayl kuma tunna, sidiisa isagoo ah ayaan ku daray. Kadibna xawaashkan waa garanaysaa, waa xawaashka Murwo. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna biyaha isdhahayo maca bariiska maca hilibka wuu ku bislayn karaa ayaan ku meesha ku shubanayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Saacad camalna wuu ii saarnaanayaa low hilibku uu bislaado oo si fiican u kala uu lafta iyo hilibku ay u kala baxaan, hilibku saa u burburo, wuu macaanaadaa. Sidaan ayuu inoo kusoo baxay. Sidaan aan rajeynaya inaad aragtaan. Cusbo yaraan ku darayaa hadda, maraq digaag kuma darayo, walaalaha igu qaaliga. Hilibka hadduu ari yahay oo maraqiisa aad rabtid inaad maraq digaag waa ku darsan kartaa, waana ka dayn kartaa. Ani waana ku daraa, waana ka daayaa. Marka adi sidaa jeceshahay jooskaaga baad u isticmaali kartaa. Kadib maraqa waan ka guray hilibka, meeshaan aan ku miirayaa insha Allah haddii Allaha wada la idmo. Maraqana gooniya u miiranayaa si ay iigu aan bariiska ugu darsado, iiga haraan xawaashiyada iyo waxyaalahaas, haylka iyo qorfaha iyo hadhow wax dhegto ay qabanayso, gowsku uu qabanayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Maraqeeni ayaan miiranaynaa, walaalaha igu qaaliga ah. Then waa wax iska fudud, waa cunto yaroo fudud. Waa idinla jeclaystay inaad ila share gareeyo. Waay, maasha Allah, tabaarakallah. Markaan karsanayo, isku dardarsada, hilibka soo dhaqday ayaa waxaan siri walaalaha la share garee. Maasha Allah, tabaarakallah. Digsigeeni ayaan dabka ku ceshtay, saliid yaraan ku darayaa intii aan isdhahayo markaas way kuu shiili kartaa haddii Allaha awooda la idmo. Qiyaastayda ah, adi qiyaastaada adig kugu xiran tahay. Kadib basal shiicasayd oo aan si yaryar usoo jarjaray si iyadan laftigeedu ay digsiga ugu baaba'do ayaan inta ay kululaanayso oo sida ay xoogaa yar casaanayso ayaan sugayaa haddii Allaha awooda la idmo. Xoogaa sidaas u walwalaaq si ay basashu saliidda ugu shiilmato oo ay dhalankeedu u gadismo, carafteedu markaa way soo baxaysaa. Kadib toon iyo sinjibiil aan isku soo tumay waaye, sinjibiisheena qoyan iyo toon ayaan isku soo tumay, walaalaha igu qaaliga. Hal qaado oo buuxdo oo toon iyo sinjibiil ayay ii noqotay. Caraf iyo udgoon iyo dhadhan wanaagsan kulli way kuu siinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Dan hilibkii ayaan ku gurayaa, walaalahe, sidaad u aragtaanba. Hilibkan ku gurayaa, hilibkaan rabaa inuu xoogaa yar casaado oo uu dhalankii hore ka bedelmo ama midabkiisii hore uu bedelmo ayaan rabaa haddii Allaha awooda la idmo. Wax yaraas deynayaa, dhinacadba u gudgudinaya, mana ka tegayo. Waqti badanna ma noqonayso. Digsigu wuu kuu kululyahay, saliiddu way kulushahay, dabka xoogaa wuu ku yar kordhisan yahay, laano aniga hadda haartida caadiga kuma isticmaalayo, mid yar oo caadi oo miiska iyo meesha rabtid aad dhigan karto baan ku isticmaalaya oo korontada ah. Marka saliideeda aaday u kulushahay, digsiga iyo dabkuba. Maasha Allah, tabaarakallah. Xawaashkii Murwada ayaan dusha, walaalaheen, kaga daray.
Sidaasay noqonaysaa, wuu casaanayaa hilibku, maasha Allah, wuu shaaximayaa, wuu casaanayaa, wuu qurux badnaanayaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaan sameynayaa sidaa markaa usoo gagadiyo oo hadba dhinac ugu gadiyo wax yar, hadba qaadada ma burburinayso, xoogaa wuu bisilyahay, saaid uu bisilyahay, si adigu dee farsamaysan, maasha Allah tabaarakallah, uga gadi haddii Allah awooda la idmo, uga gadi siduu saa ku wada noqonaya aad aragtaanba. Markuu xoogaa kuu casaado, dan bariiskii waan soo dhaqay oo isagana saacadda hilibku ii karsamayay ii radsanaa ayaan dusha kaga shubay. Walaalaha igu qaaliga, sidoo kale si isku farsamaysanaan xoogaa isu geegeynayaa, isdhexgelinaya bariiska iyo hilibka. Waa isku kariskii oo xoogaa la shiineeyay, maasha Allah tabaarakallah. Waa isku dhex gelgelinayaa, waa macaan yahay bariis furfura. Dana maraqaygii oo meesha ii yaalay oo aan miirtay, oon ka miiray, maxaa la dhahaa, xawaashiyadii iyo qorfihii iyo haylkii, wixii oo dhan aan isu geegeeyay, filfishii oo biyihii oo keliya ii hareen ayaan dusha kaga darsaday. Inta isdhahay bariisku ku bislaynayaa, maadaama hilibku bisil yahay, bisayl uusan rabin, intaasaa bariiska ku bislaynaya insha Allah. Isku gelgeli siduu hilibka iyo bariiska iyo maraqa isu dhex galaan. Dan waxaan iska tijaabinayaa hadda maraqa cusbadiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaanu inoo kusoo baxay, walaalaha igu qaaligaas ujeedeen, wax maraq digaaga kuma darin, xawaash kale oo aan gadaal kaga darayna ma lahan. Intii aa ogeydeen ayaan hilibka ku kariyey iyo xawaashkii marwada oo dambe oo aan bariiska ku shiilay, hilibka ku shiilay. Markii sidaanuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah, wuu aaday u fududahay, waa easy, waa tijaabin kartaan. Dhalinyarada laftigeeda ay dhahaysa cuntada fudud soo geligeli. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan intiina aan horey u aqoon, insha Allah tabaarakallah. Ducadu waa dhankiina, walaalaha igu qaaliga. Markaliya markale kusoo dhawaada walaashin Sihaam. Inta igu cusub subscribe ta ilaawinina, inta kalena share-ta iyo like iyo commentigu waa dhankiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.